Ilaahayba subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta halkan 90 hablood oo tababar ku soo qaatay oo icdada daaciyaad ah, loona diyaariyey inay dacwadda nashariyaan, ayaa maanta halkan noogu soo gabagabowday. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ka rabnaa hablaha kalena inay tusaale u noqdaan hablahani oo ku dayanno, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraheena ha isugu keen dubarido. Allahayna waafajiyo khayrka meel kastoonu joogno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Gabdhahan ducaadda ah ayaa loo tababaray sidii ay cilmiga shareecada Islaamka iyo weliba aqoontii kala duwanaa ay ka soo barteen maxadkani ay sii faafin lahaayeen, islamarkaana ay noqon lahaayeen ducaad gaadhsiiya diinta Islaamka gabdhaha kale ee dhigooda ah ee aan nasiibka u yeelan inay bartaan diinta Islaamka ah. Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goobaan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.